Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ku soo dhowaada wararka saaka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya u soo dirtay gargaar hor leh xilli madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Turkiga kala hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortaga COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta gurmad u diraysa deegaanka Bacaadweyn oo ay ku soo rogmadeen daadad sababay khasaare kala duwan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaacisay inaysan awood u lahayn ka hortaga fatahaad webiga Shabeelle ka geysto deegaanada maamulkaasi. Tirada dadka laga helo fayraska korona gudaha deegaanada Puntland oo ku dhow 50 qof iyo wasaaradda caafimaadka maamulkaasi oo shaacisay kiisas hor leh. Kenya oo ku dhawaaqday in baaris caafimaad oo deg deg ah laga sameynaya xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin Soomaalida. Degmooyinka Hodan iyo Daynile oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Maraykanka oo sheegay in caddeyn uu hayo in fayraska korona lagu sameeyey dalka Shiinaha. Iyo cayaaryahanka Manchester United u ciyaare ee Marcos Rojo loo haystay inuu jebiyo shuruudda xayiraadda korona ee dalka Argentiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad Mey sanadka 2020. Warkaani oo fitan saaka waxa uu diyaaray waryaheena Maryama Cabdulle Xasan.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay usoo dirtay gargaar hor leh xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigiisa Turkiga kala hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortaga cudurka COVID-19. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gurmud waxay u direysaa deegaanka Bacaadweyn oo ay ku rogmadeen daadad sababay khasaaro kala duwan. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto diyaarad militari oo laga leeyahay waddanka Turkiga, taas oo sida qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay ka hortaga fayraska korona uu sababa ee COVID-19. Diyaaraddan oo ay Turkiga soo direen xale ayaa ka soo kacday garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ee Turkiga, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo qalab iyo dawooyin caafimaad ay soo gaarsiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wacay Erdogan, islamar ahaantana uga mahad celiyo taageerada walaalnimo ee Turkiga u soo diray Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan kaga mahad celinayaa mudane madaxweyne iyo shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka deg deg ah ee aadna soo gaarsiiseen, taas oo naga caawinayso inaan ka hortagno COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Sabtidii aynu soo dhaafnay Muqdisho waxay ka soo dejisay diyaarad nooca militariga oo ay leeyihiin qalab caafimaad oo looga hortagay COVID-19. Dhinaca kale, guddiga gurmadka qaran ee loo xil saaray samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ay geeyaan gargaar isugu jira tiindhooyin iyo marakaneeco iyo agabyo kala duwan oo la siinaya shacabka deegaanka Bacadweyne oo ka barakacay daadad sababay dhimasho oo ku soo rogmada deegaankaasi. Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa hore u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga isagoo ka tirsan yahay inay gurmad deg dega gaarsiiyaan shacabka ku dhibtoonaya gobollada dalka ee ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadku oo xilligan Soomaaliya lagu guda jiro xilli roobaadkii.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxa ay shaacisay inaysan awood u lahayn ka hortaga fatahaad uu webiga Shabeelle ka geysto deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa markii ugu horraysay ka dhawaajiyey in maamulka Hirshabeelle uusan awood u lahayn inuu xakameeyo fatahaadda webiga Shabeelle, kaas oo saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay awoodaan in shacabka ay uga digaan khatarta webiga Shabeelle, kaas oo ku fatahay deegaana hoos yimaada magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxa ugu fiican u hayno waa baaq iyo talo, maxaa yeelay annaga dambe maamulka Hirshabeelle ka sokow wasaaradda beeraha dhaqaalena ma hayso, qalabna ma hayso. Way haysaa qorsho.
Waxay haysaa in adduunyada ay ugu baaqdo, waxay haysaa dowladda dhexe inay ay dhibaatada jirta u gudbiso si gacan loo geysto. Runtii annagu baaqeeni hore iyo talagalkeenu wuxuu ahaa dadku inay isku tashtaan, ka hortagaan. Xilli hore ayaan digniin ka samaynay, howlo badan ayaan qabanay, dadkii ayaan abaabulnay, meelo badan ayay ka hirgeleen sida degmada Jowhar oo kale, Mahadaay, qaybo badan ayaa hawshaasi ka hirgelay, Jalalaqsi, Buuloburte, Beledweyne, intaba howlahaasi ka hortaga ah shacabka oo arrintaasi aan ku baraarujinay wax badan ayay ka qabteen. Laga yaabee meelaha tuulooyinka qaar ee aan baaqaasi aan u dhiganugleyn in ay biyihii ay khatar ku keeneen, webigana uu korsub samaynayo. Sababta ugu habboon iyo ficilka ugu habboonaa dadka in la abaabulo, waana ku guulaysanay. Dadku markay isku tagaan ayay wax qabsan karaan. War ayaan ka bilownay, Mahaday ayay ka hirgeshay, Beledweyney ka socotaa, Buuloburte ayay ka hirgeshay. Marka dadku inay isku talagalaan.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay ugu baaqday shacabka ku nool hareeraha webiyada Shabeelle iyo Jubba in ay ka feejignaadaan khatarta webiga Shabeelle.
Tirada dadka laga helay fayraska coronavirus ee gudaha deegaanada maamulka Puntland ayaa ku dhow 50 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi waxa ay sheegtay in kiisas cusub oo coronavirus ah laga helay deegaanada maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kiisaskan cusub ee ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa la sheegay inay yihiin dadkii ugu dambeeyey ee baaritaanka looga sameeyey gudaha deegaanada Puntland, islamarkaana laga helay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey in xanuunka coronavirus laga baaray ilaa 11 qof oo ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana laga helay 7 ka mid a dadka baaritaanka lagu sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay in 5 ka mid a dadka laga helay cudurka coronavirus ay yihiin rag, halka labada kalena ay dumar yihiin. Si kastaba ha haatee, 3 ka mid a dadka laga helay cudurkaasi ee laga diiwaangeliyey gudaha deegaanada Puntland waxa ay wasaaraddu sheegtay in ay ku nool yihiin deegaanka Waaciye, halka afarta kalena la sheegay in ay ku nool yihiin magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, sida uu ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaajiye.
20 qof oo markii horeba looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, maadaama lagu arkay calaamadaha intii badnayd. 20-ka qof waxay kala ahaayeen 16 qof oo rag ah ama lab ah iyo 4 qof oo dhadiga. Da-doodana waxay u dhexaysay 15 ilaa 65. 20-ka qof ee maanta la testgareeyey waxaa positive noqday ama cudurka COVID-19-ka laboratorygu ay ka heshay 12 qof. 12-kaas oo kale ah 9 lab ah iyo 3 dhadiga. Waxaa noqday negative, waxaa noqday oo xanuunka laga waayey 8 qof. Taasi runtii waxay ina tusaysaa xanuunku sida uu ugu baahsan yahay bulshada gudaheeda. Waxayna runtii ina baraysaa inay tahay inaynu xoog sii saarno ama sii laba jibaarno taxadarka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado sida xanuunkan aanu isaga yarayn lahayn. Waxaa loo baahan yahay dadku inay runtii aada isu ilaaliyaan ciddii isaga shakida.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey baaritaanka lagu samaynayo dadka ku nool deegaanada Puntland ee laga baarayo cudurka coronavirus, iyadoo saraakiisha caafimaadka iyo wasaaradduba ay soo jeedinayaan tallaabooyin ku aadan in la qaato talada caafimaadka ee wasaaradda si dadku ay kaga hortagaan COVID-19.
Dowladda Kenya ayaa sida wararku ay sheegayaan xaafadda Islii waxa ay ku amartay in baaris caafimaad oo degdeg ah lagu sameeyo dadka ku nool xaafadaasi oo laga helay kiisas hor leh oo coronavirus ah xilli wadankaasi uu weli saaran yahay bandow. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa geysay howlwadeenno ka socda goobo dadka lagu baarana ka sameystay gudaha Islii, waxaana si maalinle ah loo baarayaa dadka ku nool xaafadda oo loo xil saaray guddi soo gudbiya kiisaskooda. Xaafadda Islii waxaa toddobaadkii hore ku geeriyootay gabar la sheegay inuu ku dhacay fayraska corona, halka mid kalena laga helay, waxaana la wareegay waaxda caafimaadka dalka Kenya oo lagu wargeliyo xogtooda.
Degmooyinka Hodan iyo Dayniile ayaa xalay waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Webigii qoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha.
Habeenkii 11aad ee barnaamijka kulankoodii labaad ee guruubyada Group B barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye waxaa ku loolamay degmooyinka Hodan iyo Dayniile, kuwaas oo ka wada tirsan Group B. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u wanaagsan, iyada oo dadkii dhagaysanayey ama daawanayay ay aad ula dhaceen. Tartanka oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Camil Group waxa uu markan soo gaaray qeybtiisa oo xiisaha badan, waxayna xilligan degmo kasta ay ku dadaalaysaa inay u gudbi lahayd wareegga xiga ee tartanka. Inta uu tartanka soconayay waxaan ka marnayn kaftan, kuwaas oo ay jilayeen majaajiliistayaasha tartanka ka dhex muuqday.
Kaasinaas banaxayn Hadiisba buuxsahaayo horta koofida ugu horreysa soo qaata mataqaanin waa ugashay maya maya nooceeda wixii ku qoran mataqaanin fiiri baash waa samey koofida ugu horreysay.
Cumar manaxaay.
Caawa marka waa tii kiimikada.
Tan waa kiimikaysantaa bo.
Mar dhow waxaa noqonaya marka
fifty malasta. Waa ugashay.
Si dadkooda loo fahamsan.
Sababta dadaa hadda raadiya.
Hal mar kor u qaada.
Labada degmo ayaa la weydiiyey midiiba 7 su'aal, taas oo wadarta ka dhigaysa 14 su'aal.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Markii uu tartanka soo dhammaaday ayay guddiga tartanka waxa ay ku dhawaaqeen in degmooyinka Hodan iyo Dayniile ay barbardhac ay la imaadeen, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo guddiga tartanka ka mid ah.
Daynile iyo degmada Hodan. Daynile waxaa xaq u lahayd 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna faa'iidsatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Hodan, waxaana urursa dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Halka degmada Hodanna ay xaq u lahayd 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidsatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Daynile, waxayna urursa dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa barbardhac Daynile iyo Hodana oo min 8 dhibcooda.
Dhinaca kale waxaa caawa tartami doona wareegooda labaad Group B barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Boondheere, kuwaas oo ku wada jira Group B.
Halka warkaasi subaxnimana dhegeystayaal oo idinkaga imaanayo waa Raadiyo Kulmiye. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inaysan jirin cadeymo waaweyn oo muujinayo in coronaviruskan uu kasoo unkumay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo halkii uu markii horeba kasoo bilowday xanuunkan safmareynka ah. Pompeo ayaana sheegin cadeyn taageeraysa warbixintiisa, balse waxa uu sidoo kale sheegay inuusan hayn sabab uu shaki u geliyo warbixinta waaxda sirdoonka Mareykanka ee taabanaysa in waa coronavirus uusan ahayn mid uu bini'aadam gacantiisa ku sameeyey. Saynis yahano badan ayaa aaminsan in coronavirus uu kasoo unkumay xayawaanka duurjoogta ah ee lagu kala iibsado sayladaha Shiinaha. Shiinaha ayaa horey gaashaanka ugu daruuray wararka sheegaya in mid ka mid ah shaybaaradiisa uu kasoo fkaday fayraskani dunida halaakeeyey. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la hadli doonta difaaceeda Marcos Rojo kadib markii la shaaciyey inuu ku xadgudbay shuruucda xayiraada coronavirus ee dalka Argentiin. Sawiro muujinaya Rojo oo sigaar cabaya saaxiibadiisna kula ciyaaraya banaanka ayaa lagu shaaciyay baraha xiriirka bulshada, waxayna qabsadeen hadalhaynta inta badan dadka ciyaaraha daneeya, ayagoo eedeymo kala duldhacay ciyaaryahanka. Rojo oo weli ka tirsan kooxda Manchester United waxa uu waa qaab amaah ah kula joogaa mid ka mid a kooxaha ka dhisan dalka Argentiin. 30 jirkani ayaa horey marar badan baraha bulshada loogu maadeystay isagoo lagu dhaliilayo inuu sigaarka aada u cabo. Dalka Argentiin ayaa lagu soo rogay xayiraado dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ah si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax waa inaga intaa.